Anigoo ah Barwaaqo Maxamed Xaashi oo u taqaaneen Barwaaqo Qalanjo, waxaan go'aansaday gebi ahaanba inaan fankii soo afjaro oon maanta idinla socodsiinayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Fadlan channelka hadaad ku cusub tahay, subscribe, like, share, commentiga intaba inoo saar. Soo dhawaada saaxiibeer, soo fadhiista. Mininku waa mininkiina heesmarteenina. Waxaynu maanta amba isla waqtigan aynu ka hadli doonaa walaasheen Barwaaqo Qalanjo, gabadhii aadka u codka macaaneyd, gabadhii waxaan ku leeyahay heesaheeda laga yaabi jiray, oo sheegtay fanka gebi ahaantiiba inay dar Ilaahay uga baxdo, iyadoo ka codsatay dhammaan dadka youtuberada ah amba dadka social media isticmaala gebi ahaan inaanu soo qaadan heesaheeda, codsina dirsatay. Sidoo kale walaalkeen Ismaaciil Danan muddo 3 sano ah kadib waxaan kule xoriyadiisi dib u helay. Aynu ku horeyn hadalka Barwaaqo Qalanjo.
Anigoo ah Barwaaqo Maxamed Xaashi oo u taqaaneen Barwaaqo Qalanjo, waxaan go'aansaday gebi ahaanba inaan fankii soo afjaro oon maanta idinla socodsiinayaa. Waxaan idinka rabaa idinkana walaalahay inaad ii soo ducaysaan oo Ilaahay inuu dambi dhaafa aad iigu soo ducaysaan insha Allah. Videogana meel fog gaadhsiiyo, share gareeya insha Allah, si ay walaalahayga Soomaaliyeed oo dhan wada arkaan oo iigu soo duceeyaan. Waxaan halkan uga mahad celinayaa marka koobaad Ilaahay baa mahad u sugnaatay oo i garansiiyey wadada saxda inaan qaado maanta, wadada wanaagsan inaan qaado. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waanan ku faraxsanahay. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa faamiligayga oo ugu horeeyaan labadayda waalid. Ilaahay iyagana cimri dheer iyo caafimaad baan uga baryayaa, iyo walaaladay oo igu garab taagnaa mar walba inaan xagga khayrka, mar walbana igu dhiirigelinaya inaan wadada wanaagsan u leexdo. Maantana way ii suurta gashay tii, alxamdulilah. In badanna waan ku taamayay inaan mar uun ka dhex baxo fankan aan ku dhex jiro. Markii horeba dhallinyarnimo iyo fudayd baa i qaaday, haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aqligaan maanta leeyahay haddaan lahaan lahaa shalay maan geli lahayn. Maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan ku faraxsanahay inaan mar labaad wadadii saxdayd kusoo noqdo. Ilaah baana mahad u sugnaatay. Soomaaliya, idinkuna iisoo duceeya inuu Ilaahay ii dambi dhaafo. Waxaa kaloo idinka codsanayaa walaalahayga youtuberada ama social media isticmaala inaydan heesahaygii hore aydan dib social media mar kale usoo gelin, aydan dhegeysanin. Intaasaan idinku codsanayaa weliba dar Ilaahay. Aad baanan idiin salaamayaa Soomaali weyn meel walbaad joogtaan.
Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa wax kastaad jecesho jannada u horeyso inuu Ilaahay ku siiyo dhammaan adigii ummadda Soomaaliyeed, caafimaad taama, cibaado suuban, cimri dharar, intaba Ilaahay waan ku weydiinaynaa insha Allah. Bismillahi karim, waad khayraysaa, waad barwaaqoobaysaa, adigaaga waa barwaaqa ah oo Ilaahay ku buluu ku boqray. Maasha Allah. Soomaali Maxamed, idinkuna gabadha u duceeyaa, gabadhaas inuu Ilaahay arsaaqad kheyr qabta siiyo, inuu Ilaahay waxyaaba ay ku faraxdo siiyo, in waxaan ku leeyahay wax walbay jeceshay jannada ugu horeyso inuu Ilaahay gacanteeda midigta ka saaro. Barwaaqo Qalanjo yacni waxay kusoo beegmaysaa waqtiga ay fanka ka baxayso, yacni xilli ay weyday saaxiibadeedii koowaad amba walaasheedii koowaad ee mar walba ay isgarab taagnaayeen. Heestii u dambeysay ee Barwaaqo Qalanjo ay fanka kaga baxdo waa heestii ay wada qaadeen iyada iyo Asma Saban. Ma jecli inaan halkan la soo wadaago maadaamay dar Alle inooga codsatay inaan heesaheeda lasoo qaadin. Ilaahay ha u naxariisto fanaanadeenii amba walaasheen marxuumadeeni dhimatay Asma Saban. Iyadana hal mar faatixada u mara, u duceeya in Ilaahay naxariistii janno uu ka waraabiyo. Run ahaantii laba hablood oo aada isku jecel oo walaalo Ilaahay dar Ilaahay ku walaaloobay ay haayeen. Markaa heestooda u dambeysayna labadooda ayaa wada qaadayay. Maanta midna fanki way ka baxday, midna maanta aakhira ayay u holeeshay. Insha Allah bismillaahi kariim, waan idiinsoo ducaynaynaa inuu adigana Ilaahay wax walbo kheyr qaba uu ku siiyo, kula siiyo. Gabadhaa walaashaaye dhimatay Ilaahay ha u naxariista, iyadana inuu Ilaahay u naxariisto, naxariistiisa janno ka waraabiyo ayaynu ugu ducaynayna. Idinkuna saaxiibayaal waa duco, wax kale haddaan awoodin duco keliya ku kaalmay. Maanta duco keliya inooga baahan tahay. Allah ha u naxariista walaashiin Asma Saban. Saaxiibayaal, Barwaaqo runaantii waa gabadh aad u qalbi wanaagsan. Kolley dad badan oo waxaa jira social media amba fanka amba fanaannimada, yacni iyagoo nacab u jooga, yacni arsaaqa darti amba intaa yar ay ku shaqaysanayaan daraadood u jooga. Marka waxaan ka codsan lahaa ina gabadhaas waxaan kule la garab istaago, ina gabadha wax walba jecesha loo sameeyo, in waxaan kule shaqooyin wanaagsan la siiyo. Bal Soomaaliya inagu waa isgarab istaagno, inagu waa iscaawino. Adduunku waa 4 cisho, maanta iyo berri un weeye.
Maantana waa adduunyo, birina waa aakhire. Goorna inala qaban war uma hayno, gooraynu dhiman war uma hayno. Waxaynu nahay meyti iska socota. Balse laakiin haddaynu maanta iska rab istaagno, yacni waxaa macquul ah markaan dhinta maxaabad ii tari? Dee oohin yar unbaad ii tariya, calaacal calaacalna waxba ma taro. Ifka wax layskugu yahay, walaal macaan, ifka aan isku caawino, ifka aan isku gargaarno, ifka wanaag aan iskugu farno, ifka yacni waxyaabo walba wanaagsan aan iskula jeclaano. Waxaa jira yacni dadyow badan oo maanta ganacsatooyin waaweyn meherado de fiican hayso, dee Hargeysa yacni ka ah amba Soomaali Maxamed oo dhan de, waayo fanaaniinta Hargeysa oo keliya maaha, fanaan walba Soomaaliyeed yacni haddii la caawin lahaa, yacni waxyaabo badan oo shaqooyin oo camalkiisa la siin lahaa, waxaan filayaa inay intooda badan amba intaan fanka jeclayn ka bixi lahaayeen.
Waqtigu lama dhaalan qofne, wanaaji qalbigaaga oo waayaha adag iyo xilliga weynuhu ha ku mootiyo, walbahaar Alle kuma tuso, waraabuhu kuma cune.
Dee walaalihii.
Weligaa faraxsanow, adduun waagii baryaba, haddaana wejigaaga arag waxba iga maqan walaal walaashay qaaliye.
Bayaal idinka arkaya dee waynu ducaynana, waxaan leenahay Ilaahay naxariista jannaa ka waraabi. Sidoo kale waxaa la soo daayay walaalkeen Ismaaciil Danan oo muddo waxa kule 3 sano ah ku xidhnaa xabsi amba jeel ku xidhnaa. Isagana waxaa leenahay xorriyadaadii Ilaahay baa dib kugu soo celiyay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee soo dhawaada, saaxiib.
Anigoo ah Barwaaqo Maxamed Xaashi oo u taqaaneen Barwaaqo Qalanjo, waxaan go'aansaday gebi ahaanba inaan fankii soo afjaro oon maanta idinla socodsiinayaa. Waxaan idinka rabaa idinkana, walaalaha, inaad ii soo ducaysaan oo Ilaahay inuu dambi dhaafa aad iigu soo ducaysaan insha Allah. Fideogana meel fog gaadhsiiyo, share gareeya insha Allah, si ay walaalahayga Soomaaliyeed oo dhan wada arkaan oo iigu soo duceeyaan. Waxaan halkan uga mahad celinayaa marka koobaad Ilaahay bay mahad u sugnaatay oo i garansiiyey wadada saxda inaan qaado maanta, wadada wanaagsan inaan qaado. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waanaan ku faraxsanahay. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa faamiligayga oo ugu horeeyaan labadayda waalid. Ilaahay iyagana cimri dheer iyo caafimaad baan uga baryayaa, iyo walaaladay oo igu garab taagnaa mar walba inaan xagga khayrka, mar walbana igu dhiirigelinaya inaan wadada wanaagsan u leexdo. Maantana way ii suurta gashay tii, alxamdulilah. In badanna waan ku taamayay inaan mar uun ka dhex baxo fankan aan ku dhex jiro. Markii horeba dhallinyarnimo iyo fudayd baa i qaaday, haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aqligan maanta leeyahay haddaan lahaan lahaa shalay maan geli lahayn. Maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan ku faraxsanahay inaan mar labaad wadadii saxdayd kusoo noqdo. Ilaah baana mahad u sugnaatay. Soomaaliya, idinkuna iisoo duceeya inuu Ilaahay ii dambi dhaafo. Waxaa kaloon idinka codsanayaa walaalahayga youtuberada ama social media isticmaala inaydan heesahayga.